الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii saddexaad kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam alxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah llah raxmata waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Xadiiskii afraad ayaynu isasaarkiisa isa saaray, xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiiskaasoo saddex jumladood xambaarsanaa. Jumladda koowaad oo marka la weysaysanayo in sanka biyo la raariciyo, kadibna laga soo firdhiyo, iyo xukunka labaad oo ah qofkii istijoonaya, dhagax ku istijoonaya, inuu ka dheego tirada witr uu ka dhigo, iyo masalada saddexaad oo ah qofku markuu hurdada ka tooso inuu gacmihiisa maydho intaanu weelka gelin. Xadiisku wuxuu ku cileeyey xukunkaa dambe, qofkiina garan maayo meesha ay gacantiisu u hoyato. Xadiiska saxaabiga wariyey horeynu u soo maray, kelmadahana shalayto waynu tilmaamnay oo istinshaaq iyo istinhaar inay kala laba yihiin. Istinhaarka culimmada qaarkood ayaa waxay ku macneeyeen inuu istinshaaqa laftiisa yahay sandaarsiga, laakiin qowlkaasi sawaab ma aha. Istinshaaqa ayaa sandaarsiga ah, istinhaarkuna waa iska soo firdhinta weeye. Istijmaarka laftiisa, waman istajmara falyuutir, istijmaarka waxaynu ku fasirnay inuu yahay istijada. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen macno kale oo ah in unsi udgoon la shito. Istijmaarku waxay ku fasireen bimacnaa isticmaalu lbukhuur liltatayub, in bukhuur la shito sida fooxa iyo uunsiga iyo shidaysadiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa istijmaar. Culimada qaar baa saa ku fasiray, laakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlka sawaabkaahi waa bimacnaa isticmaalu laxjaar baa looga jeedaa. Masalada saddexaad aynu ka warramayna waa fiqiga iyo masaa-isha xadiiskan ku jira. Xadiiska ugu horreyn waxaa ku jira in layna faray in la sameeyo sandaarsiga, falyajcal fii anfihi maa'an, oo istinshaaqa. Culimmaduna waa isku khilkhilaafeen, waxaana ku jira saddex qowl baa ugu muuqasho badan. Qowlle waa waajib, iyo qowlle may waxa weeye waa sunne, iyo qowl kala qaadaya oo le markay tahay weyse waa sunne, markay meedhasho tahayna waa waajib. Munaaqashadooda iyo adiladoodana insha Allahu tacala Buluuqulmaraamku inoogu iman doonaa, laakiin iminka waxaynu ku kaaftoomaynaa qowlka raajixa inuu waajib yahay, waayo amar baa soo arooray, amarkuna wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Falyajcal fii anfihi maa'an, ha yeelo baa la yidhi. Amarkuna hadduu qariino ka maran yahay asalkiisu waa wujuub. Xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamay istijmaarka oo qofka istijmaara inuu isaguna witir ka dhigo. Halkaa culimmadu waxay isweydiiyeen xukunka. Horta xukunku waa waajib oo dee tahaaradii baa ku xidhan in la waxa weye istijmaar la sameeyo. Istijmaarkana waxaynu ku tilmaamay inuu yahay dhagax in lagu istijoodo. Biyo haddii lagu istijoonayo waxaynu yidhi istinjaa baa la yidhaahdaa. Labadooda keebaa fadli badan bay culimmadu isweydiiyaan. Sida raajixa waxaa fadli badan haddii la israacinayo in la israaciyo oo dhagaxana lagu istijoodo, biyana laga dambaysiiyo, waa sida akmalka ah ee afdalka ah. Haddii mid lagu gaar noqonayo, la shaka inay biyuhu yihiin atamu fi tahaara, oo xagga isaalada iyo suulintu inay biyuhu fadli badan yihiin shaki kuma jiro. Culimada qaarkood oo ka kale fadilay oo yidhi biyo in lagu istijoodaa waa istijada dumarka, raggu laakiin dhagax bay ku istijoodaan, biyahana dumarkaa ku istijooda. Qowlkaas isna waa jira. Xadiisku wuxuu tilmaamay markaa in witir laga dhigo. Witir wuxuu ku dhaboobayaa dhagax keliya in la isticmaalo haddii uu meeshii ka suulinayo. Laakiin qowlka Shaaficiyada ayaa sawaaboo laba arrimood baa marka dhagax lagu istijoonaya loo baahan yahay in lala yimaado. Horta nijaasadii in meesha laga suuliyaa waa waajib. Ka kalena waxaa waajiba in saddex laga dhigo, oo Nebigu sala allah alay slam waa diiday saddex dhagax wax ka yar in lagu istijoodo. Marka qowlkoodaasa sawaaba.
Culimada qaarkooda kalaa ku tago yidhi salaasadu shardi ma ahe, waxaa ku filan inqaaga, haddii dhagax keliya uu ku daahirismayso saasaa ku filan, laakiin qowlka Shaaficiyada ayaa raajixa. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in gacmaha la maydho inta aan weelka la gelin marka hurdo laga tooso. Waxaa inoo iman doonoo kale casharka maanta inoogu jira, gacmahan in la maydhaa laba jeer bay soo aroortay, ama saddex baa la odhan karaa. Saddexdu midi waa kanaynu imika joogno oo waa marka hurdo laga tooso, ama hadha weysayso ama ha weysaysan. Haddaad ka toosto hurdo oo aad doonayso biyo inaad isticmaasho gacmahaaga geliso, inta aadan gelin biyahaasi ama qaaraad ku weysaysanayso ha noqoto ama qaar kale ha noqoteen, inaad marka hore maydho ayaa waajib ah. Kaasi waa waajib. Waxaa jira mar kaloo la maydhayo inoo imanayso sunno ah, oo waa xaaladdaa wixii ka soo hadhay. Adigoo caadi isaga soo jeeda haddaad istaado salaaddii duhur weysayso, inta aadan weysayda bilaabin oo biyahaadan gacanta gelin, waxaa sunno ah inaad labadan maydho marka hore. Kaasina waa sunne. Ka kale waajibkee saddexaad waa ka marka weyse la weysaysanaya lala maydhayo oo dee gacantii bay soo gudagelaysaa. Marka intaa yar saddexdaa jeer ayaa la maydhaa. Waa laba waajib ah iyo mid sunno ah. Haddaba kane wuxuu ka warramayaa ka hore waajibkoo ah marka hurdada laga tooso. Xukunkeedu waa waajib. Culimmaduse waxay isweydiiyaan, ma hurdo kastaa mise waa hurdada habeenkii? Ma hurdo kastaoo laga tooso, barqa hadduu seexday iyo hadduu duhur seexday iyo habeen hadduu seexday, ma isku wada xukun baa mise xukunkani wuxuu ku gaar yahay habeenkii? Culimo badan waxay ku tageen inuu habeenkii ku gaar yahay, sababtoo riwaayaadka qaarkood tanna way ku jirtaa ayaa waxay tilmaamaysaa fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Baytuutadana waxaa loo isticmaalaa hurdada habeenkii, hurdada habeenkii baa baytuuta loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen waxay gaar ku tahay in ay tahay hurdada habeenka ah, waana sida Imaam Axmed iyo ay ku tageen iyo kayrkii. Laakiin sida culimmadu u badan yihiine madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waa hurdo oo dhan, hadduu ka tooso waa inuu maydhaa. Haddaba laba qowl bay isugu khilaafeen xukunkoo, culimada qaarkood waa waajibinayaan, culimada qaarkoodna sunnay ku tilmaamayaan. Kuwa waajibka ku tilmaamay dee daahirka xadiiskaa tilmaamaya, ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha. Marka nahyi baa soo arooray, wannahyu didduhu lamr. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa sunna. Sunna waajibnimada waxaa ka rafcinaya oo ka leexinaya dee nebiga sala allahu calayh wasalam aayadda wuduuga horta lagu sheegay dee kuma jirto. Waa ta labaadee, nebigu sala allahu calayh wasalam dadkii uu weysada barayey riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inaan u sheegin. Haddaba laakiin cilladaas waa cillo daciifa ama qaabkaasay udhigan waa daciifo. Dee aayadda wixii aan ku soo aroorinay sunnadu bannaysay dee sunnadaa la qaadanaya. Waa talabaada inay axaadiista qaarkood aanay ku soo aroorin, dee waxay nagaga filan inay qaar ku soo aroortay. Calaa kulli xaal masalada xukunkeedu waa sidaa. Waxaa loo diidayaa, cillada loo diidayaa culimmadu siday u badan yihiin waa linajaasa, oo wixiibay biyihii bay najaasaynayaan, biyihii ayay najaasaynayaan, oo waa madunna linajaasa, oo qofku habeenkii markuu hurdo ama markuu hurdo cumuuman gacantiisu meelay marayso war kama hayo. Sidaa daraaddeed ayaa najaaso khawf laga baqaya daraaddeed ayaa loo diiday. Waxaa la sheegaa, culimmadu sheegaa, nin ayaa xadiiskan maqlay oo markaasuu yidhi, war anigu habeenkii gacantaydu meeshay taallo waan garanaya. Yaa yidhi garan maayo gacantaydu meelay taallo. Xadiiskii nebigu sala allahu caleyh wasalam ayuu ra'yigiisa yara daciifkaa kaga hor yimid. Deedna wuu seexday. Markuu seexday baa wuxuu soo toosay isagoo gacantiisa duburta kula jira. Waa ibtilaa la ibtileeyey markii uu xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ra'yigiisa daciifkaa kagala hor yimid. Xadiiska Shaaficiyadu waxay ka qaateen masalo ayna waynu ishaaraynaa aada isu dhexgeli mayno. Waxay yidhaahdaan najaasadu markay soo aroorto Iyo marka ay biyuhu iyadu ku arooraan way kala duwan yihiin. Oo waxay yidhaahdaan shay marka la daahirinayo waa in biyaha dusha lagaga keenaa, waa in dusha lagaga keenaa, ee waa inaanay biyihii najaasadii aan dusha lagaga keenin. Oo marka la daahirinayo, yani iminka maalan maro najaaso leh ayaad biyo saa u dhexgelisay, baaf biyaa, sida dad badanna dumarka markay dharka maydhayaana sameeyaan. Markaad maradiiyo nijaaso leh aada baafkii dhex dhigto, waxay leeyihin biyihiiba way nijaasoobeen. Waayo najaasadu hadday saa ugu soo aroorto, biyuhuna ay qullatayn ka yar yihiin, way nijaasoobayaan. Laakiin xadiiskan wuxuu tilmaamay cagsiga. Waxaa le xadiiskan wuxuu tilmaamay gacantiioo najaaso leh oo weliba la moodayo inay najaaso leedahay, ila najaasada ku taalla maaha, waa la qadarayaa. Markii biyihii la geliyey qullataynka ka yaraayo weelka yar, biyihii way najaasoobayaan. Sidaa daraaddeed baa laynoogu diiday. Taasayna waxaynu ka qaadannay shay marka la nijaasaynayo waa in biyaha dusha laga keenay, iyaga aan biyihii la dhexgelin. Oo haddii la dhexgeliyo way isla nijaasoobayaan. Haddii laakiin dusha lagaga keenay, marka maro nijaasaysan marka la mayrayo waa inaad qasabad furtaa, deedna aad hoos dhigtaa, way daahiroobaysaa. Laakiin haddaad biyihii oo fadhiya aad maradii geliso istiraado ku mayr, way isla nijaasoobayaan. Xadiiskan oo kalena u deliishadaan. Xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yaanu kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i, biyihi, addaa'imi, fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri, aan soconaynin, uma yaqtasilu fiihi, ay uma huwa, intaa kadib isaguna, yaqtasilu fiihi, uu ku maydhanayo. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: laa yaqtasilu, yaanu maydhan, axadukum midkiin, fi lmaa'i daa'imi, biyihii joogtay fadhiyey, wa huwa junubun, walxaal huwa isaguna junubun, junub uu yahay. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Lafdiga Muslim waa minhu, oo uma yaqtasilu fiihi, fiihidu waa Bukhaari, minhuna waxaa leh Muslim baa leh. Macna ahaanna waynoo iman doonaan. Midda kale, Muslim kuma jirto lafdiga alladii laa yajri, alladii laa, waxaa ku jira laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im. Muslim wuxuu kordhiyey haddaba, Abi Hureyra xadiiska warinayaa lagu yidhi: haddaba maxaanu yeelaynaa? Kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Qaala: yatanaawaluhu tanaawulan, wuu dardarsanaya. Xadiiskan masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad waa saxaabiga horu inoo soo maray. Tan labaad, macnaha ijmaaliga ee xadiiskani tilmaamayo. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa laba arrimood: biyo fadhiya inaan lagu kaajin oo la inoo diiday, oo marka la inoo diido kadib uu ku kaajo kadib haddana yaanu ka maydhan. Biyo fadhiya ayuu ku kaajay. Horta inaad ku kaadidaa waa kuma bannaano, waa xaaraan. Inaad biyaha kadibna ku maydhato iyana kuma bannaana. Waxaa la mid ah inaad ku weysaysato. Masalada kale, xadiisku wuxuu diidayaa in waxa weeyaan janaabo layskaga maydho biyo fadhiya. Marka biyo fadhiya in lagu kaajaana ma bannaana, in janaabo layskaga maydhaana ma bannaana, biyihii sidaasi ku dhacday in lagu weysaysto ama lagu maydhaana ma bannaana. Guud ahaan xadiisku macnahaas ayuu tilmaamaya. Haddaba xadiiska waxaa ku jira qowlka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: almaau daa'im. Maau daa'imka waxaa looga jeedaa waa biyaha raakidka ah. Haddaba hadalka dambe uu ka daba keenay ee Muslim ku jira, Muslim, alladii laa yajri, macnaheedu waa maxay? Saddex qowl baa ku jira. Oo haddii laynoo sheegay biyuhu waabay fadhiyaanba oo daa'im aynu ku fasirnay waa biyo fadhiya, alladii laa yajri maxaa looga daba keenay? Ilaan biyo inay fadhiyaan baa laga gartay inaanay soconayn. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa looga waa ta'kiidun, hadalkaa lasii adkaynaya, biyihii fadhiyey kuwaasoo aan soconaynin. Marka waa hadalka unbaa la adkaynaya. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa looga jeedaa waxaa lagaga ixtiraazayaa Almiyaha alatii tajri bacduha duuna bacdin, biyaha qaarkoodoo iyagoo fadhiya haddana qayb ka midii yaro socota, sida barkadaha iyo waxa la midka ah, oo waxaa laga yaabaa inay biyihiina badankood way fadhiyaan, qayb ka mida laakiin socoto gacmada raacraacaysa, kaasaa looga jeeda alladii laa yajri oo lagu sii adkaynaya, lagaga ixtiraasaya. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay may, biyaha daa'imka ah waxaa looga jeedaa biyaha fara badan sida badda oo kale. Dee biyaha badda daa'im baa la odhan karaa, daa'im ayaa la odhan karaa, oo biyahoodu dee marnaba ma dhammaanayaan, biyahoodu marnaba ma dhammaanayaan baa looga jeedaa. Saddexdaa macnaba waa lay, laakiin qowlka hore ayaa ugu wanaagsan oo ah waxaa looga jeedaa hadalkii hore unbaa la adkaynaya. Weedha xadiiska ku jira uma yaqtasilu, laamkaas saddex icraabba waa la saaray: uma yaqtasilu oo la rafciyo, uma yaqtasila oo la nasbiyo, uma yaqtasil oo la reebo oo la jasmiyo. Laakiin mid waliba macnuu leeyahay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa ka sawaabkoo ah in la rafciyo oo la yidhaahdo uma yaqtasilu la yidhaahdo. Halka minhu iyo fiihi saynu tilmaamnay labadaba waa loo wariyey. Alxaafid ibnu Xajar sida uu odhanayo, qablahuna Ibnu Daqiiq Alciid uu tilmaamayo, waxa weeye minhu iyo fiihi kaa tidhaahdaaba. Minhu horta macnaheedu waa maxay? Uma yaqtasilu minhu waxaa looga jeedaa biyihii buu ku kaajayba, markaasuu ku maydhay. Siduu ugu maydhay? Muu dhex geline, uu soo dardaso, saasuu isugu rusheeyey. Haddii haddana taa laguu diiday, waxaa ka sii awlaysa inaad dhex gasho. Waa marka minhu la yihahdo. Fiihina macnaheedu waa maxay? Yaanu dhex gelin. Marka haddaan yaanu dhex gelin lagu yidhi, waxaa la macno ah yaa isku rushayna waa la mid. Marka calaa kulli xaal fiihi haddaad tidhaahdo iyo minhu haddaad tidhaahdo, labadan macne ah in la dhex galo iyo in laysku saydhsaydho oo lasoo dardarsado waa isu tegayaan labadooduba. Fiqiga ku jira xadiiska haddaynu u nimaadno, kow, xadiisku wuxuu ina tusay daahir ahaan qofku haddii uu ku kaajo biyihii inuu nijaasoobayo, biyihii nijaasoobayaan. Biyahaasi ama ha bataan ama yaan badnaan, daahirkiisu waa sida. Laakiin culimmadu waxay isku ijmaaceen daahirkaas inuu mukhasas yahay ama muqayad uu yahay, oo biyuhu hadday aanu fara badan yihiin, biyaha badda ama biya waxa weeyaan qollatayn intay doonaan ka badan, haddii uu ku kaajo biyihii ma nijaasoobayaan, waa ijmaac. Haddaba nahyiga ku soo arooray waa masalada labaad ee fiqiga ahi. Wuxuu tilmaamayaa nahyu hadda taasi waa xaggii nijaasaynta ayaynu yidhi. Nijaasaynta waxaa looga jeeda laga soo reebayaa biyihii badan ayaa laga soo reebayaa. Masalada kale, xukunka kukaadinta lagu kaajo iyadu waa maxay? Iyadu waxa weeye hadday biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, nahyigu waa xaaraantinimayn. Culimada qaarkood oo karaahiye sheegayna way jiraan, laakiin sida raajixa nahyigu waa taxriim oo waa xaaraan. Waxaa kaloo culimada ay tilmaameen badda hadday tahay iyadu waxa weeyaan taxriimku uu khafiifayaa, nahyi ayuu noqonaya. Qaarna waxay yidhahdeen may, wax ishkaala kuma jiro, baddu maadaama ay badan yihiin istaba marayaan oo soconayaanna wax dhibaato ama laha. Masalada saddexaad culimmadu waxay isku khilaafeen guud ahaan, masalada waynu ishaaraynaa ee aada u tambiihiya dabdigeeda. Biyuhu sideedaba hadday najaasa ku dhacdo xukunkeedu waa maxay? Waxaad u kala saartaa yaraan iyo badnaan, ama si kale laba qowloo ra'iisiya ku jira. Qowlka hore wuxuu leeyahay biyuhu ama ha bataan ama ha yaraadaan, hadday najaasa ku dhacdo waxaa la eegayaa keliya ma isbedelin mise ma isbedelin, oo najaasadii ma raadaysay. Hadday raadayso waa biyahaasi najaas bay noqonayaan, waana bilijmaac. Haddii aanay najaasaynin oo biyihii aanay ku najaaso ku dhacday, qowlka Maalik wuxuu odhanayaa, saxaabada qaarkoodna waa laga soo wariye, haddaanay biyuhu isbedelayn oo ay yar yihiin, najaasadiina aanay bedelin, biyahaasi waxba yeeli maysa najaasadu. Qowlka laakiin loo badanyay Shaaficiyada iyo ay ku tageen Xanafiyada Iyo Xanaabiladuba wuxuu odhanayaa may, biyuhu hadday badan yihiin isla markaana aanay isbedelin, najaasadaasi waxba yeeli mayso. Haddii ay yar yihiin laakiin yaanay isbedelin bay najaasana ku dhacdo, biyihii najaas bay noqonayaan. Markaase waxay isku sii khilaafeen goormaa la odhanayaa biyuhu way badan yihiin, goormaasa la odhanayaa way yar yihiin. Madhabkeena Shaaficiyadu wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa markay qullatayn gaadhaan. Wixii qullatayn gaadha ama ka sii badani waa biyo badan. Najaasada ku dhacdaa haddaanay bedelin, biyihii waa caadiya, waa tahuur weeye. Qulataynkuna waa 210 litir meelaha taqriiban weeye. Xanafiyadu waxay leeyihiin may, waxa badnaansha la odhanayaa biyaha meesha ay ku jiraan haddii halkaas sidaa loo dhaqdhaqaajiyo xagga kale aanay la dhaqdhaqaaqayn. Oo haddaad biyihii halkay dhinacaagii soo xigay aad sidaa u yaro dhaqaajiso, hadday dhinaca kale dhaqaaqaan oo xarakada ay la dhaqaaqaan waa biyo yar, hadday dhaqaaqi waayaanna waa biyo badan. Xadiisku waxaa kaloo uu tusayaa biyaha, waxa weeye wuxuu xadiisku tusayaa in la inoo diiday in aan biyaha lagu kaashay inaan lagu maydhan, kumana gaar aha maydhashadeed, waxa weeye weysaduna waa la xukun. Xadiiska riwaayada Muslim ee ziyaadada Abi Hurayra ku jirta waxay tilmaamaysaa sidee haddaba biyihii badnaa haddaad damacdo inaad ku maydhato, ila waxaa la yidhi adoo junuba biyihii ha ku maydhan, sidee loo isticmaalayaa? Wuxuu yidhi wuu dardarsanayaa, intuu isagu halkan fadhiisto ayuu dardarsanayaa oo waxa weeye isku rushaynaya. Can Abi Hurayrata radi Allah, xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii shariba uu cabo alkalbu eygu fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa uu ka cabo, falyaqsilhu ha maydho, sabcan toddoba ha maydho. Muttafaqun calayh, waa laysku waafaqsan yahay xadiiskan oo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: owlaahunna, toddobada ta ugu horaysa, bituraabi, ciid ha ahaato. Xadiiska toddobaad, walahu, Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Cabdillaahi bni Muqafal, xadiiskii saxaabiga la yidhaahday Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu, inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii walaqa uu carabka geliyo ku cabo alkalbu eygu fil inaa'i weelkii, faqsiluuhu weelkaa maydha sabcan toddoba, wacafiruuhu ku facsa, athaaminata ta sideedaadna bituraabi ciid ku facsa. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masalada hore, labada saxaabiye labadan xadiiska la wariyey, ka hore waa Abu Hurayra, horu inoo soo maray. Ka labaadna waa Cabdullaahi bni Muqafal ibnu Cabdi Nahmin ibni Cafiifin Ilmusani, reerkaa Musayne la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Saxaabiyun jaliil weeye, min ahli baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan buu ka qayb galay. Wa kaana min albakaa'iin, saxaabada kuwa oohinta badan buu ka mid ahaa ee qalbigoodu jilicsanaayeen, khashyada Ilaahay, baqdinta Ilaahayna uu ku badnaa. Masalada labaad, xadiiskan macnaha guud ee uu tilmaamaya waxa weeye eyga oo xayawaanka la yaqaano ah ayaa sharcigu wuxuu ina faray weelka uu carabkiisa geliyo in toddoba jeer la maydho, mid ka mida toddobadaasna ciid la raaciyo. Taa markaa waxaa laga qaadanayaa najaasadiisu inay adag tahay eygu, sida inoo iman doonta. Masalada saddexaad, fiqiga ku jira xadiiskan, fiqi aad iyo aad u fara badan baa culammadu ka qaateen xadiiskan, marka waynu tiltilmaamaynaa. Masalada koowaad, waxaa xadiisku uu ina tusay in aygu weelka uu carabka geliyaa weelkaasi inuu najaasoobayo, sidaa daraaddeed baana lay amray inaynu maydhno, waana madhabka jamaahiirulculamaa ay ku tageen. Waxaana si gaara u sii caddaynaya oo maydhaasi inay tahay maydh la daahirinayo weelkii uu yahay lafdiga soo arooray ee nebigu yihi: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalb, midkay weelkiisa daahirintiisu goorta uu eygu carabka geliyaa waa an yaksila sabcan. Marka xadiiskaasi wuxuu lafdigaasi si gaara u caddaynayaa cillada loo maydhayaa inay tahay in weelkii nijaasoobay. Taa waxaa khilaafay Maalik Oo Maalik wuxuu leeyahay may, weelku waa daahir weeye eygu u taabtay. Oo haddaa maxaa leeyahay maydha garan mayno, waa tacabudi. Oo maxay tacabudi ku tahay? Dee haddaanay tacabudi ahayn, maxaa toddoba looga dhigay? Ileen saxarada iyo kaadidu ama ka najaaso adage, haddana mar keliyaa la maydhaaye, maxaa toddoba looga dhigay? Laakiin waxa weeye culimmadu waa ku khilaafeen Maalik qowlkaasoo waa qowl Maalik la gaar noqdo, waana qowl daciif ah. Masalada kale waxaa laga qaadanayaa ee maydha la maydhayo, xadiisku wuxuu tilmaamay 7 jeer inay tahay. Taasina waxay raddi ku tahay Abu Xaniifa oo isagu ku tegay 3 jeer keliya inay ku filan tahay. Masalada saddexaad, xadiisku wuxuu tilmaamay eygu inuu najisul cayn yahay, cayntiisu inay najaaso tahay, cayntiisu inay najaaso tahay, maadaama afkii la yidhi afkii iyo dhareerkiisiibaa wax najaasaynaya, oo weliba sidaa najaasadiisu u adag tahay, jidhkiisa kalena waa la mid, oo haddii qof taabta ey wuu najaasoobaya. Laakiin waxaa looga jeedaa hadalka sidaa culimmadu markay leeyihiin waa haddii uu qoyan yahay isagu ama gacantu ay qoyantay, haraggii baa qoyan, deedna isagoo qoyan buu taabtay, gacantii way najaasoobaysaa. Ama gacantiisiibaa qoyan, markaasuu eygii ku taabtay, way najaasoobaysaa. Masalada afraad, xadiiskan waxaa ku soo arooray in laga dhigo mid ka mida ciid laga dhigo, waana sida Imaamu Shaafici ay ku tageen, waana ziyaado sugan. Maalik agtiisa Muwada'a ziyaadadaasi ma sugnaanin, sidaa daraaddeed ma arka isagu ciid in lagu daro, laakiin sida sawaabkaah waa lagu daraya, waayo ziyaadatu hiqa waa maqbuula weeye. Masalada shanaad, waxay riwaayaadku isku khilaafeen meesha ciidda la raacinayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray uulaahunna, sida tan imakayna hor taalla, toddobada jeerta ugu horraysa ciid ka dhiga. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ukhraahunna, ta ugu dambaysa. Laakiin guud ahaan waxaa laga qaadanayaa in mar ka mida toddobadaa jeer ciid la raaciyo. Laakiin teebaa wanaagsan? Waxa wanaagsan in marka ugu horaysa laga dhigo oo marka ugu horraysa ciid la raaciyo. Xadiiska Cabdullaahi bni Muqafal sida ciidda loo raacinayo inoo tilmaamayo waa lagu facsayaa. Sidaa daraaddeed sida Shaafici ka qaatay kuma filla ciidda in dusha un lagaga daadiyo ee waa in lagu facsaa, sida riwaayada kale ay tilmaamtay. Masalada lixaad ama toddobaad, masalada lixaad, xadiisku wuxuu caam ku yahay ey oo dhan, noocuu doono ha noqdo. Imaamu Maalik baa isagu khaas yeelo, wuxuu yihi eyga inta badan inala noole waxa weeye ama waashmaan laga dhigto ama waxa weye si kale loo adeegsado ayaa looga jeedaa. Laakiin sida sawaabkaah waa cumuum, waayo al baa soo aroortay ashaaska xadiiska ku jirta, alkalbina waa caam weeye. Masalada toddobaad, weelkii garanay, xadiisku wuxuu tilmaamay weelkii biyuhu ku jireen, biyihii in la daadiyo, weelkiina sidaa loo maydho. Ka waran hadday cunta ku jirto? Waa la xukun. Jamaahiirtu siday ku tageen, Maalik baa arrinkaa ku khilaafay. Marka masalada eyga Imaamu Maalik masaladaas way u dhuumatay iyo madhabkiisaba. Amarka la yidhi ha la maydho, sidaa ha la yeelo, ma wujuub ba mise waa sunne? Sida raajixa waa wujuub, waana sida jamaahiirtu ay ku tageen. Xadiisku wuxuu tilmaamay ciid wax u dhigma haddii la isticmaalo sida saabuun iyo wax la mida, ma iyadu maxay noqonaysaa? Madhabka Shaafici qowl baa ku jira ama weji odhanaya waxaan ciid ahayn waa loo isticmaali karaa sida shaambooga iyo saabuunta iyo, laakiin waa qowl daciif ah, waayo ciiddu khaasiyada ay leedahay ma laha waxyaabaha kale. Adigu fiqigaas iyo fiqi kaloo badan ayaa xadiiska ku jira, dhammaantoodna waa ishaaraad iyo qowlka raajixo aynu tilmaamnay, laakiin waxaynu uga jeednaa uun in dareenkaa ardaygu uu hayo, ru'uustaasna ay u qornaato, hadhowna uu sii daalacdo. Xadiiska sideedaad, can Xumraana, Xumraan waxaa laga wariyey mowla Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan mowlihiisii ahaa, radia allahu tacaala canhuma. Mowle waxaa looga jeedaa waa addoon uu xoreeyey. Annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan buu arkay, Cuthmaanoo dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo u yeedhay, biyo uu ku weysaysto. Dibdaadna biyihii baa loo keenay. Fa afraqa waa soo foorariyey Weelkii calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku soo foorariyey. Min inaa'ihi, weelka xaggiisa ayaanu ka soo foorariyey, oo bimacnaa weelkiibuu sidaa u soo janjeeriyey si uu bimacnaa gacmihiisa uu biyaha ugu dhigo. Faghasalahumaa, labadii gacmood waa maydhay, halaaa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii halkan u yaallay buu geliyey oo deedna dee uu soo qaatay. Uma madmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanhara, waa iska soo firdhiyey. Uma gasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex jeer, wayadayhi, gacmihiisa, ila almirfaqayni ama marfiqayni, labadaba waa loo dabdiyee, ilaa suxullada laga gaadho, alaaan, saddex jeer. Uma masaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisana waa masaxay. Uma gasala, waa maydhay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugoodba, alaaan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkayo, yatawada'u, weysaysanaya, naxwa wuduu'ii, weysadaydan, haadaa, tan ah oo kale. Wa qaala, dabadeedna yidhi markuu weysaystay: mankii tawada'a, weysaysta, naxwa wuduu'ii, weysadaydan, haadaa, tan ah, uma sallaa, tukada, rakcatayni, laba ragcadood oo laa yuxadiu, aanu sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa aanu u sheekaynaynin, gufira lahu, kaa waa loo dembi dhaafaa, maa shay taqadama, hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Xadiiskan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xadiiska ka dambeeya ku xigay Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim iyo xadiis Cali oo aan inoo sheegin iyo xadiis Ibnu Cabaas oo aan inoo sheegin oo aan saxiixeynka ku jirin, waxay ka mid yihiin axaadiista gundhiga u ah caddaynta laynoo caddeeyey weysada sharciga ah iyo sidii nebigu u weysaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Oo waxaynu ognahay weysada kitaabka Alle ayaa laynoogu sharciyeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu ila aakhiri alaaya. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam ficil ahaanna waa inoogu caddeeyey, qowl ahaanna waa inoogu caddeeyey. Haddaba ficiladiisii saxaabo badan baa inoo soo naqliyey oo dee arkayey. Saxaabada waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canh. Xadiiskani waa Bukhaari iyo Muslim baa soo saara, waa muttafaqun caleyh. Sidii caadadu inoo ahayd saxaabiga inuu ku bilownaa masalada koowaad waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibni Abilcaas ibni Umayata bni Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf. Nebiga sala allahu calayh wasalam Cabdimanaaf buu kula kulmaa. Odayga Cabdimanaaf la yidhaahdo ayuu kula kulmaa, oo odaygaasaa wuxuu dhalay afar ninoo la kala yidhaahdo Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Waa Haashim bni Cabdimanaaf iyo Mutalib ibni Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibni Cabdimanaaf iyo Nawfal ibni Cabdimanaaf. Ha yeeshee reer Bani Mutalib oo Imaam Shaafici ka soo jeedo iyo reer Bani Haashim, afartan ninee walaalaha, laakiin labadoodaasaa si gaara isugu xidhnaan jiray, oo intaan nebiga lasoo dirinba calayhi salaatu wasalaam iyo markii nebiga lasoo dirayba xulufo gaaray ahaayeen. Sidaa dabadeed ba culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aalubeytka haddii la sheego waxaa looga jeedaa Banu Haashim iyo Bani Lmutalib. Calaa kulli xaal, nebiga halkaasuu kula kulmaa radia allahu tacala canhu waardaa. Saxaabigana fadli weyn buu leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid a Dulnuurayn in lagu itlaaqay, oo kii labada nuur u saaxiibka ahaa, oo laba habloodoo nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu guursaday, Ruqaye iyo Umu Kalthuum ayuu labadaaba midna xigsiisan loo siiyey markay tii hore ka dhimatay. Xumraan ibnu Aabaan ibnu Khaalid baa la yidhahdaa taabicigan ka warinayo, waa addoon uu xoreeyey weeye. Xadiiska alwaduu ayuu tilmaamay, wuxuu u yeedhay wadu. Wadu waxaa looga jeedaa biyo weyse loo diyaariyey, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo looga jeedaa maya, waa biyo oo dhanna waa looga jeedaa, oo kaanamaa inuu yidhi fadacaa biwaduu'in ay bimaa'in oo kale buu noqonayaa macnuhu. Marka labadaba waa looga jeedaa. Sidaa in la yidhaahdo khilaaf fiqiga baa ku jiro, insha allahu tacala imkaynaan jaanis u helin, oo culimmada isku khilaafeen masale kale oo biwaduu tafsiirka lagu fasirayo Fiqi ka dhalanaya ayaa jira. Calaa kulli xaal, imikase waxaynu ka jeednaa uun biyo ayuu dalbado, biyihii baa loo keenay. Xadiiska fiqi baa ku jira oo weysadii buu inoo caddaynaya, laakiin masaa'il ka mida baynu tilmaamaynaa. Masalada koowaad, inay sunno tahay in gacmaha la maydho weysada inaan la bilaabin. Waa tii labaad ee aynu sheegaynay. Tii horeynu soo aragnay, marka hurdada laga toosaa waajib bay ahayd. Tani waa sunne in saddex jeer gacmaha la maydho intaan weysada aan la bilaabin. Xadiiskan aanay ku caddahay. Qodobka labaad ama masalada labaad, waxaa ku jira inuu luqluqday, kadibna uu sandaarsaday, kadibna uu iska soo firdhiyey. Sandaarsiga iyo iska soo firdhinta horeynu soo aragnay. Madmadadu waa luqluqashada inta biyo afka lagu shubo, deedna waxa weeyaan maji lagu sameeyo, lagu luqluqdo. Culimadu waxay yidhahdeen hadduu intuu afka geliyo iskaba liqaba oo aanu dhaqdhaqaajin biyihii, sunnadan ama arrinkan waxa weeyaan lama iman. Xukunka madmadadana culimmadu way isku khilaafeen, sidii ay istinshaaqa iyo sandaarsigaba isugu khilaafeen. Masalada kale ku jirta waxa weeye wejiga ayuu ku xejiyey, wejiga in la maydho. Wejiga maydhidiisu waxay ka dambaysaa iyadoo la sandaarsaday lana luqluqday. Marka culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen halkaa fiqi cajiibay kala soo baxeen. Waxaa la yidhi wejigii oo faralkii ugu horreeyey ah, waa markaynu qaadanno luqluqashada iyo sandaarsigu inay sunno yihiin. Waxay yidhahdeen faralka ugu horeeye, waajibka ugu horreeye weysadu marka niyo laga yimaado wejiguu ka bilaabmaa. Haddana laba shay oo sunno ah baa laga horraysiiyey, oo ah in la luqluqdo iyo in waxwey la sandaarsado. Waxay yidhaahdeen waxaa ku jira biyuhu markaad ku dahaaro qaadanayso waa inaad hubtaa inay daahir yihiin. Nijaasadu markay ku dhacdana saddex midkood bay ka doorisaa: ama dhadhankay doorisaa, ama urtay doorisaa, ama midabka. Marka midabkii de waxaad ku arkaysaa ishii. Labadii kale haddaba waxay u baahan yihiin inaad uriso, dhadhamisana. Marka sunnadan uu sameeyey baa waxay u damaanad qaadaysaa inuu urtiina ursaday, biyihiina aan urtiisu isbedelin, dhadhankiina aanay biyihii isbedelin intaanu faralka bilaabin. Xikmaddaasaa ku jirta bay yidhaahdeen. Xadiiska masalada kale ku jirtaa waxa weeye, xadiiska waxaa ku jira in labada ilaa labada suxul la gaaro. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin ilaadu garanay waa shayga ilaa inta laga gaadhayo. Shaygan ma soo gudagelaya oo labadan suxul ma la maydhayaayoo weysadu ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysa? Laba qowl bay leeyihin, laakiin sida sawaabka ahayd way soo gelaysaayoo suxulkana waa in la maydhaa. Oo af carabi ahaanba waxay leeyihiin haddii ilaa la yidhaahdo ila almarfiqayni, ilaadu mirfaqaa la sheegay intaan la gaadhin bay ku dhammaanaysaa. Laakiin waxay yidhaahdeen culimmadu, haddiiba xitaa aynu sidaa luqa ahaan u qaadanno, nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa ayay ku sugan tahay markii weysaysanayay inuu suxulkana soo gudageliyey. Taasina waa mas'alo weeye. Masalada kale ku jirtaa waxay tahay labada lugood buu maydhay. Taasina waxay raddi ku tahay shiicada iyagu yidhaahda lugaha lama maydhayo. Waxaa kaloo ku jirta inuu madaxa masaxay. Madaxa masixitaankiisa laakiin inooma sheegin in saddex jeer la masaxayo, waana sida sawaabkoo mar keliya ku filan. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan, xadiiska gaar ahaan Cabdulaahi bnu Zayd inoogu imanaysa kayfiyadda loo masaxayo, oo ah in halkan inta laga bilaabo la kaxeeyo labada gacmood, deedna qadaadka la geeyo, haddana la soo celiyo. Sidaasina waxaa ku xasilaya madaxiio dhan inaad wada masaxday. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdaan maya, bacdu ra'si baa ku filanoo in yar haddaad taa masaxdo, sida shaaficiyada iyo xanafiyada. Laakiin xadiisku sidaa waa ka duwan yahay. Xadiiska waxaa ku jira abaal ajar weyn oo loo sheegay qofka sidaa u weysaysta, oo waa maxay? Laba arrimood qofka la yimaada ayaa ajar weyn loo sheegay. Labada arrimood waa maxay? Horta waa inuu sidaa u weysaystaa, waa kow. Kadibna waa inuu laba ragcadood tukadaa. Labadaa ragcadood intuu ku jirana waa inaanu ku dhex sheekaysan naftiisu, waxyaabo kale ku fakerin oo aanu salaaddii ka mashquulin. Labadaa haddii la helo, waxaa loo ballan qaaday in dembigiisa la dhaafayo. Haddaba garanaya in sidaa loo weysaysto, labadii ragcadood marka la tukado, xadiisu nafsiga la sheegayo laba midkood buu noqonayaa: in khaatiro naftiisa markiiba ku soo dhacday inuu yahay, mujarad khaatiro ku soo dhacday oo markiiba isdhaaftay, oo Allahu akbar salaaddii uu saa ku jira unba Waxa soo maray qofaa soo maray, anigo hebel buu ahaa, naftiisii buu la sheekaystay, laakiin ma sii wadina, uu naftii uu ka jaray, kaasi waxba yeeli mayso. Ka labaadee la diidaya waa in naftu ay sii wado, hebel buu ahaa, goormaa isugu kiin dambaysay, oniyo magaalada uu ka maqnaayo, goormuu ku soo noqday. Waxaase haddaad sii wado ajarkan heli maysid. Haddaba waxay culimmadu sii kala qaadaan kaa laftooda, waxay yidhahdaan arrimahan uu ku fakeraya amrul aakhira hadday tahay waxba yeeli mayso, oo markii uu salaadii galay ee uu tukanayay wuxuu ka fakeraya aakhira iyo badbaadada iyo jannada haddii la galo iyo dembigaa loo dhaafaya, taasi waxba yeeli maysa bay yidhaahdeen. Laakiin ta waxay yeelaysaa waxa weeye waa arrimaha adduunyada. Dembi dhaafka xadiisku sheegay culimmada qaarkood waxay yidhahdaan waa dembiyada yaryar, laakiin sida sawaabka ah waa dembi oo dhan weeye, sababtoo ah nusuusta qaarkood hadday ku soo aroortay qeyd ku soo arooray, dee qeydkaasi nas kasta ma wada gaadhayo. Ee wixii nas ku soo aroorayna si gaar ah loo yidhahdo saqaa'irtaa looga jeedaa, wixii aan naskaada iyo qeydkana la soconna ha la yidhaahdo waa caam. Wahada fadlullahi, fadliga ilaahina waa waasic. Intaasoo masale ayaynu xadiiskan ka qaadanayna ama labadan xadiis halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.